Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo daah furay diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsad siinta xirfadlayaasha. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey dadaalada hay'adaha duulista rayidka Soomaaliyeed iyo howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada shaqada adag ee ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka. Munaasabadan oo goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah safaaradaha dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo hay'adaha duulista hawada rayidka Soomaaliyeed ayaa wasiirku ku guddoonsiiyey oggolaansho shaqo iyo rukhsad ka marakac aqoontooda shirkadaha duulimaadyada iyo duuliyayaasha Soomaaliyeed.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay oo Mori uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday ahayd. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii Juun 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo, oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qof u sameeya. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooya iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. Kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xirfadlayaasha aanan maanajarada iyo daaraktarada midnaba ahayn ee xirfadooda ku joogo, la'aantoodna aynan marnaba aynan suurogeli lahayn. Dhalinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ah oon siin karna si levelkan aan usoo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga, oo la'aantiis runtii aynan marnaba suuragal aynan noqon lahayn in aan maanta six Oscar aan soo celino, suuragal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan, Fatxiyo oo hadda ka mid ah board of directors ay ka mid tahay gabdhaha, iyo gabdho kale oo tiro badan oo aqoon u leh civil aviation.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.